Cimrigaadoo raagayna geel dhalayna waa ku tusaa. Waa adduun ninkaa shalay eryanaysay ee dhaawaciisa intuu gaadhiga ka tuuro gaadhigaada taaka uga dhigahayay si aad uga hadho, meydadkiisuna asbuucyo ay bannaanka wadhnaayeen oo haayadihii iyo dadkii shacabka ahaa ay ku daaleen say u soo ururinahayeen, raggiisii qaarna xero laga buuxsaday sidii adhi xubin ah ood adigu leedahay xeryaha laga buuxsaday, ay maanta hanjabayaan oy leeyihiin waan ina qaqabanaynaa oo waayna baabiinaynaa. Bal ila daawada odayaasha waaweyn ee cimriga ee 80 jirada ee shalay ogaa wixii ku dhacay raggoodii, ilaa iyo haddana kunku dhowaad xeryaha uga buuxaan, rag kaleeto oo meel lagu hayo, haddana dagaal ku hanjabaya oo aan cashir ka qaadanin wixii shalay gaadhay dhallinyaradoodii ay soo direen ee dulmiga ay u soo direen. Bal ila daawada.
Leeyahay annagoo anoo ku hadlaya afka cuqaasha, anigoo ku hadlaya afka cuqaasha ee Habar Jeclo, waxaanu taageersannahay codkii Suldaan Siciid yaan taageersannahay.
War kuwan anna ku daalaysaan ugu jawaabahayay iyagana xishoon waaye kuwan Bal dhegeysta.
Waanu annaguna waxaanu ku baaqnay in dagaalka aanu gelayno oo ku jiro waxbana aanan la hadhayn naf iyo maal.
Anigana ku daalaysaan ugu jawaabahay iyagana xishoon waaye. Fogeeya muuqaalka meel dheer ka tuura, like dhagka siiya. Fogeeya, fogeeya, fogeeya.
Somaliland Halkaa lagu garaacayay shicibka madaniga ah ee halka joogaa uma gurman, taakulana uma geyn.
Bal waxay ku hadleen eeg. Bal waxay ku hadleen, Ilaahay baa kugu dhaariyay, ragga cimri baa u
Shicib ahaan buu u muuqanayey, waa dhowranayay shicibkiisa walaalaha ay la ahaayeen. Hadda waxa dhacday in ciidamadii Somaliland markii in la soo dhaafay iminka shicibkii lagu bilaabay, sida Qorilugud, sida Buqdharkayn, sida meelo kaloo la mid ah. Haddii aa ogaateen oo ka dhiilowdeen oo ogaateen oo noo soo socoteen oo noo soo socon doontaan, waa mahadsantiin.
Jayniiskii iyo carruurtii yaryarayd baa ku dheeraysay. Waxaa weye ciidamadoodii iyo saraakiishoodii sida loo galay.
Suldaan Siciid waxaan leeyahay baaqu waa taagan yahay oo waa kii uu yidhi waar dagaalka gala
Wakaa muuqaalka garab socdaad aragtaan. Jayniiska kabaha gacmaha ku wataan iyo ilmihii yaryaraa, carruurtii yaryarayd arbay haddana hanjabayaan.
Hadalka lagama sinaysto. Waxaan raacinayaa nimankaa odayaasha, waxaan leeyahay dagaalka qosol baa ku gasheen, waxaynoo ballan haddaydaan oohin kaga bixin.
War ma xishoodaan miyaa? War nimanku ma xishoodaan? Aqligooda ma shaqeeyaan odayaasha waaweyn ee waxa weeye doorku maba shaqeeyaan baan u malayn aqligooda.
Marmar bay fogaadaan oo shayddaan u fooriyaaye. Nimankaa shayddaanku u fooriyey mooyaane, sulaadiinta kale iyo madax dhaqanka soo hadhay ee reer Somaliland nabad bay ka shaqaynayeen ilaa intii waxaasu dhacayeen.
Kii baa la gubay, waxaa lagu soo hoggaamiyey wixii cadow Somaliland ba lahayd. Talaadiintu waa ku dhawaaqday dagaalka, afhayeenkii Qorilugud ka hadlayna waa ku dhawaaqay. Waxaannu xusuusannay sidii faqashtii dee guryahana gubi jirtay, tuulooyinka gubi jirtay, berkadaha dumin jirtay, dumarka kubsan jirtay, bartii baa ka bilowdeen.
Isaaqow, qaata qoriga. Ciisow, qaata qoriga. Samarooney, qaata qoriga. Dir oo dhan baan leeyahay, qaata qoriga. Akishow, qaata qoriga.
Waayahay, odayaasha qaylqaylyaya ee hanjabahaya waan dul istaagi doonaa, aqli celinna waan u samayn doonaa, fariin yarna waan u raacin doonaa. Dagaalka ay ku baaqayaanna magac baan u wadaa oo waan dul istaagi doonaa. Magacaas loo bixin doonana caawa ayaan baahinaynaa haddaysan isqabanin. Dagaalka isagaa magaca aan u soo bixiyey caawa ayaan halkan ku baahinayaa, muuqaalkeennan baad kaga bogan doontaan. Saadaashaan ka bixinno ayayna insha Allahu u dhici doontaa hadduu Eebba idmo. Waan dul istaagaynaa. Waxaan dhanka kale iyadana idiin wadaa qaar ka mid a ciidamadii Somaliland oo weliba ciidamada iyaga uu hogaaminahayo Ilka Case, ninkii jiraaga ahaa ee waayihii dambe u xiibsiibtay in colaad uu huriyo oo dulmi uugu soo duulo dad deris la'a oo deegaanadooda maamulanahaya. Maanta ayuu runta sheegay. Maalmihii ugu dambeysay hanjabaad ayuu waday, been ayuu sheegayey: anaa jooga Buqdharkayn, waa kan anaa dhex taagan, wataa nimankii waan jebinay, gawaari baan qabsanay. Intuu meel cidlaa wax ku qabto, maxaabiis baan haynaa buu dhihi, intuu meel geedaha oo cidla ah wax ku qabto. Ninkii Ilka Case ahaa maanta ayuu runta sheegay, runta ayuu sheegay. Wuxuu yidhi: ilmaadaryaalow, yaana been isku sheegin biisaaqow, Buqdharkayn gacantaanada kuma jirto, gacanta ciidamada Somaliland kuma jirto, gacanta nimankaa huwanta ayay ku jirtaa. Haddaad noo soo gurmanaysaan iyo haddaad joogaysaan buyi. Runta ayay caddeeyeen ciidamadii Somaliland maanta. Iyagana bal ila dhegaysta.
Buqdharkayn, Buqdharkayn baanu ku nidhi kuma jirto gacan Habar Jeclo, kuma jirto. Waa 5 habeen colkii baa dul fadhiyo, bartaa ka muuqda. Waarya, colkii baal inta Meel kaloo loogu tago iska daa, weerar kale iska daa, waxaa iska daa, waaba muuqdaan, halkaasay fadhiyaanba. Dhacdadiina 5 habeen baa ka soo wareegay foosha xumayd ee magaalada u geysteen. Maxaa looga xidhi waaya? Bal ka soo jawaab.
Cabaad weyn, alla cabaad weyn, cabaad weyna. Ciidankoodii, saraakiishoodii, odayaashoodii, siyaasiyiintoodii cabaad ayay afka furteen. Cabaad alla, hartigu nabar kulula, hartigu nabarku kugu dhufto lagaba kici mahayaba. Nimankii sidii ayagoo waxaa weeye lagu qabtay mishiinta korontada lagu hayo ayuu nin weliba geed hoostii ka cabaadaya. Qaaq. Odayaashii, siyaasiyiintii, ciidamadii shalay wuxuu ku hadlay maanta ma oga, war kaluu la soo fadhiisanay. Wiilka hadda ilka casaa aan tusaale usoo qaatee, shalay wuxuu lahaa Buqdharkayn anaga haysana. Maanta ma dagaal baa ka dhacay? Ma maanta laga qabsaday? Maantana intuu soo istaagaa wuxuu leeyahay gacanta anada kuma jirto. Odayaasha naftirkooda ayagoo waxaan idii hayaa muuqaalo kaleeta ah oo ay u mahad celinayaan Dhulbaante, oo ay leeyihiin waxa weye dhaawaca anagii bayna siiyeen, si fiican bay ula dhaqmeen, maxaabiistaanadii sidana yeeleen, nabad ay leeyihiin. Waxaan idii hayaa iyadana iyadoo ay leeyihiin waan jabnay, waan halaagsanay, sidanaa noqonay. Tanna maanta waka ay leeyihiin weligaana nalagama adkaanin, annagaa ka qabanayna, nabad bay waxa weeye dondoonayaan, annagu nabad ma rabno, maanta gacanta isa saaraynaa, dib ayaan usoo rogaal celinaynaa. Odayaashan iyo dadkan show annaga unbaaba waxa weeye u jawaabayno, dad fayow u haysanee. Show dad fayowba ma joogaba gobolladan waxa weye Saaqu ay joogaan. Garxajis baa ka fayow baan u malaynba, Garxajis basaa ka fayow. Nimanka jeegaanta la leeyahay waxaan u malayn oday iyo waxa weeye dhalinyaro iyo sargaalba mid fayow inuu ku jirin baan u malayn. Odayaasha waaweyn ee haddaan cimri u dhinayn ee wakhtigoodii horay u dhammaystay oo maanta 80 jiro iyo 90 jiro iyo 70 jiro un u dhexeeya, ayagoo da'daasa ayay ku hanjabahayaan waxay ogsoon yihiin inaysan guul ka keenayn, inaysan guul ka keenaynin waxay ogsoon yihiin bay haddana ku hanjabayaan. Odayaashaas waayo badan bay soo joogeen, dagaaladii Soomaaliya iyo burburkii Soomaaliya oo dhicin bay soo joogeen, xilligii xorriyaddii Soomaaliya ka hor bay dhammaantood dhasheen, intooda badan ay dhasheen. Waayo badan bay soo joogeen, wakhtiyo badan oo waxa weye qabiil qabiil Soomaaliya laysku dagaali bay soo joogeen. Ayagoo taariikhda og bay intay kas uga leexdeen bay waxay leeyihiin annagaa sidan ahaan jirnay, sidan baan ahaan jirnay, sidan baan ahaan jirnay, sidan baan ahaan jirnay, sidii gabadh foodleya, sidii gabadh yar oo foodleya. Niman reewebi ah waxay ku maamaaheen cimrigaadoo raagayna geel dhalayna waa ku tusaa. Niman da'daasa oo ogsoon wixii shalay gaadhay, ciidankooda habqankooda la ururinayay dhowr bilood, meydadkooda la ururinayay dhowr bilood oo hay-adihii Laanqeyrta Cas iyo waxa weeye dadkii shacabka ay ururinayeen oo ay arkeen maalin walba meydka lasoo helo oo riboodkii iyadoo maqal iyo muuqaala lala wadaagay, qaarna raggoodii sidii waxa weeye dhowr xubin oo adhigooda adiga leedahay intii la dareersaday xeryo laga buuxsaday oo intii loo soo duubay haddana baraha bulshada loo soo dhigay, iyagoo jabka noocaasa og inay ku dhacday bay haddana hanjabayaan. Iyagoo og nabarka gaadhay bay haddana hanjabayaan. Iyagoo intay duulaan soo qaadeen haddana xubin xubin loo jartay oo la kaxaystay, dhallinyaradoodii iyo saraakiishoodii dib loo kaxaystay ayay haddana hanjabayaan. Iyadoo hubka iyo cududda maanta way SSC haysato ogsoon bay haddana hanjabayaan. Waxaa uga fiicnayd, waayo badan bay soo joogeen, dadka ay la dagaalamayaanna dadaysa aqaanin ma ahee waa Daraawiishe, inay intay isdhiibaan nabadda ay qaataan, ay dhahaan wardeegaanadaanada ha noo soo marinabaa loo qaatay. Taasay Soomaalina waxa weye lagu taageeri lahaa inay waxa weeye ikhyaar yihiin oo aqli ay qabaanna oo isima dhaqan yihiin oo garaada ay yihiinna, taasaa lagu rumaysan lahaa. Laakiin anigu maanta waxaa ii caddaatay inaysan garaad iyo aqli lahayn oo maskaxiyanba aysan u jooginba, maskaxiyanba inaysan u joogin. Iyagoo waxaad aragtay og ee dhacay ee qiyaamaha dagaalkii Duufaan ogsoon, Duufaan, Duufaan iyagoo ogsoon ayay haddana soo hanjabayaan. Hanjabaadda marka waxaan leeyahay, haddaad soo wadaan ood ka dhabaysaan oo maanta aad duulaankaas aad ku baaqdeen aad ka dhabaysaan, dagaalkaa anigu waxaan u bixinahayaa dagaalkii Quus. Quus baa la yidhahdaa dagaalkaas. Jamaahiirey, waad maqlaysaan, dagaalkaa Quus baa la yidhaahdaa. Waxaa la isla tegi doonaa 500 oo kilomitir, 600 oo kilomitir maanta meel inoo jirta oo SSC xuduuddeeda u jirta.
Ayaa la isla tegi doonaa. Ha la ogsoonaado, Soomaaliya, idinkana ogsoonaada. Cid walbo muuqaalkan uu soo gaadhana ha ogsoonaato. Dagaalka Quus baa la yidhaahdaa. Waan sugaynaa. Laba mid baa imaanaysa: inay intay rag iska dhigaan hanjabaadda ay ku hanjabayaan ay guul la imaadaan, iyo in dagaalkii Quus dagaal la yidhaahdo oo magaca annagu aan u bixinay la isla galo oo meel maanta aysan filaynin la isla gaadho. Labadaa mid buu noqonayaaye meel iga taariikheeya. Waxaanad arki doontaan 500 oo kilomitir oo maanta Isaaq uu dego iyadoo la isla joogo, waxay Garxajis ka digeenna iyadoo la taagan yahay oo Garxajis uu u barbaryayo SSC, uu leeyahay: "Ilma adeeryaalow, maanta annaga nagu daaya, dib iskaga laabta." Waad ogsoonaan doontaan oo waad arki doontaan. Dhulbaanti iyo nimankaa jeegaana la kala dhex geli maayo. Garxajis sida uu ugu baaqay inuu isagu nabad ka shaqaynayo ayaa annaga waxa weye Daaroodka kalena uu nabadda uga shaqaynaya. Waan isku daynaynaa, waana isku daawanaynaa. Maalintaas ayaana wada hadli doonaad oo arki doontaan. Iyagoo da'daa hadday colaad ku baaqeen, hadday ku adkaysteen inay duulaan ku soo qaadaan deegaan uu rag leeyahay oo raggii lahaa maamulanayo, hadday qurux moodeen in ay duulaan ku qaadaan dad deris la ah, hadday moodahayaan ilaa Sacaanood base uu dagaal ka soconayo, hadday u qaybsami karaan meelo badan oo dagaalku uu ka dhici doono, diyaar baa loo yahay. Soo socda ayaan leenahay. Muuqaalkana ha la gaadhsiiyo, share gareeya muuqaalka, meel dheer ka tuura. Dhanka kale, ciidamada Somaliland maanta run bay sheegeen. Ninkii Ilka Case ahaa ee jilaaga ahaa ee Isaaq ee u soo tafaxaytay labadii bilood ee ugu dambeysay inuu dagaalka ka qayb galo oo duulaan galo oo ku soo duulo SSC oo waxna dilo ama la dilo, maanta runta ayuu sheegay. Shalay wuxuu yidhi: "Qorilugud baan joogaa, wataanaa isku soo sawiray, waata dhabarkayda taagan, huwanti waan jabinay, sidanaan yeelnay, sidanaan yeel." Maantana haddana intuu soo fadhiisto wuxuu leeyahay: "Bal hadda eeg, imaqal, idhegayso, Buqdharkayn waa la qabsaday, annagu ma hayno, ciidamada Somaliland gacantooda kuma jirto." Oo yay ku jirtaa? Huwantii baa gacanta ku haysataa. Been yaan la isku sheegin, been dambe sheegi mayno. Waxa weeye ciidamada Somaliland ma haystaan, huwan baa gacanta ku haysta. Haddaad noo soo gurmanaysaan oo aad dib u qabanaysaan, dee hadhade, dee waka. Haddii kaleeto huwantii baa gacanta ku haysa, looma geli karo. Dee eeg, waan aragnaa, waa korkaan iska daawanaynaa buu leeyahy, korka ayaan iska daawanaynaa. Buqdharkayn duhur cad baa lagu kala baxay oon laysku soo gabanaynin. Ciidamada Jamaahiirta Mujaahidiinta SSC baana gacanta ku haya. Mar walbana waa laga cabsi qabaa dagaal inuu halkaa ka qarxo, waana la isgacan saarayaa. Ciddii u cududroonaatuuna u hadhi doonaa. Buqdharkaynna maba aha waxa laysku haystee, meelo badan, magaalooyin waaweyn oo Caynaba ay ku jirto ayaa muran geli doona oo lagu gorgortami doonaa, insha Allahu tacaala. Qorilugud iyo Oog iyo deegaano badan oo maanta ay ku xisaabtamayaan nimanka SNM muran bay geli doonaan, muran ayay geli doonaan. Waxaana lagu baryootami doonaa iyadoo beesha caalamka ay horboodayso: "War iskaga daaya, mar dambe inagu soo duuli mahayaan" baa lagu gorgortami doonaa, insha Allahu tacala. Waana arki doontaan mar dhow haddii Ilaah yidhaahdo, haddii aysan isgarwaaqsanin oo aysan isgaranin oo aysan isqabanin oo aysan duulaanka joojinin. Taasaa lagu gorgortami doonaa hadduu Eebbe idmo. SSC Khaatumana waxaan leeyahay diyaar garow ha la galo. Awal horeba waa lagu jiray, ha la isadkeeyo. Dagaalkaas Quus la yidhaahdo ee bilaaban doona ee SNM ay bilaabahayaan, Quus baa la yidhaahdaa, ha loo qurgooyo oo ha la quusiyo oo mar dambe yuusan hunguri ka soo gelin deegaanada xataa gacanta kaga dhigtaan. Hunguri yuusan mar dambe ka soo gelin dagaalka iyo nabarrada aad ku dhufataan. Asxaanna ayaan loo gelin, insha Allahu tacaala. Waxaana iniin rajaynayaa guul iyo gobonnimo sidaad horeyba u keenteen inaad u keeni doontaan. Horeyna u socda.